Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka xirfadaha iyo shaqo abuurka, Marwo Hibo, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, Injineer Cabdilqaadir, maareeyaha kulliyadda tababarada iyo farsamada Jigjiga, Nasar, maareeye ku-xigeenka, maareeyaha wakaaladda shaqo abuurka maamulka magaalada Jigjiga, mudanayaasha hay'adaha aan dowliga ahayn nagala jooga ee goobta ku sugan, waalidka iyo taageerayaasha qalinjabiyayaasha, ardayda qalinjabisay ee xirfadaha ku qalinjabisay, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si guud, xirfadaha inuu qofku xirfad barto oo uu ka baxo in uu maskaxdiisu cidhiidhi ku jirto, wax ma heli kartid ah, macnuhu saasuu u dhacayaa, oo qofku marka uu wax barto, xirfad barto, waad shaqaysan kartaa, waad qaban kartaa ayuu qalbiga u sheegaya. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee 100-ka ihi faa'iidooyin badan bay helayaan. Haddaan midhmidhis idhaa bal u dul istaag, waataan hadda hadalka ku bilaabayo, shaqadaa u fududaanaysa. Ardayga inuu dhar tolo ku qalin jabiyey kama warwarayo inuu shaqaysto. Ardayga inuu gabadh qurxiyo bartay, inuu isagu isqurxiyo, inuu qof kale qurxiyo kama warwarayo. Ka laydhka bartay iyo ka biyaha bartay iyo ku kastoo halkan fadhiyo oo farsamo bartay, wuxuu kalsooni ku qabayaa inuu shaqo fudud helo, oo ta ugu yara ay noqoto guri hebel buu laydhku ka xumaadee kaale hagaaji ay noqoto. Wuxuu helayaa inuu dakhli helo. Dakhligu maaha ka xafiiska dakhligu ururiye maaha, waa dakhliga naftiisa. Wuxuu noqon doonaa ku lagu tiirsado oo isagu lacag ay soo gasho, waxna tara dadka kale ayuu noqonayaa. Wuxuu gaadhayaa isku filnaansho nafsiyeed, hadday qoyskiisa tahay iyo hadday isaga tahay. Tusaale, ardaydu hadda markay baranaysay waxaa laga yaabaa in la taakuleeyey oo ama waalid ha noqdo ama hay'ad ha noqoto ama cid kale ha noqoto, taakulo inuu imika wax ku bartay baa suuragala. Laakiin halkan isku fillaanshuu gaadhayaa imika, isaga ayaa wax taakulaynaya. Wuxuu la qabsanayaa suuqa in laga shaqaysto oo aan loo shaqo tegin meel gaara ama cid gaara aan loo daba fadhiisan shaqo, laakiin uu isagu noqdo ku shaqo abuurta, samaysta nidaamkii noloshiisa ay ku tiirsanaan lahayd. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo waxa aydun barateen. Xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda federaalkaba siyaasadaheeda waxaa ka mid ah oo kow ka ah in qof kasta oo muwaadin Etoobiyaanihi uu isku filaado oo uuna noqonin ku tiirsan ama dowlad ama shaksi ku tiirsan, ee uu noqdo mid iskii naftiisa ugu tiirsan oo barta. Shaqo abuurka marka la yidhaahdo, mas-uuliyiintii xafiiska shaqo abuurka iyo xirfaduhu way fadhiyaane, macnaheedu ma aha in lacag lagu siiyo. Waa sidan oo kale in lagu baro dharka sida loo tolo, dabadeetana intaad suuqa fadhiisato aad tosho dharka aad adigu xidhantahay kow iyo kajaarkaagu uu baahan yahay inaad adigu u tasho, oo hebel baa dharka tola lagu yidhaa, dabadeetana aad shaqaysato si aad maalin kasta lacag u heshid. Taakulooyinka xukuumaddu waxaa ka mid ah inay oggolaato in shacabku aan dowlad ahayn samaystaan macad lagu tababarto, sida kan maanta aad ka qalin jabinaysaan oo kale. Fursadda abuuritaanka inuu qofku hamiyo inuu macad tababar afurto waa fursadaha xukuumad ahaan ay la garab taagantay shacabkeeda. Sector kastana Sidaasay ula garab taagantay oy dadku xor u dareemayaan inay sameeyaan. Anigoo hadalku ila taraaraxay, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo waxa aad barateen. Asalaamu calaykum.